Bismi illaahi araxmaani araxiim, wassalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay idin joogtaan, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada. Waxa aan halkan u soo galay oo aan rabaa inaan maanta ka hadlo arrintii ka dhacday maalmihii ina soo dhaafay gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood. Arrintaas anigoo ku hadlaya magacayga, magaca siyaasiyiinta cusub ee jecel in ay wax ka beddelaan siyaasadaha baaxaadegaya ee aan salka dhigan ee gobollada SSC, waxa aan doonayaa inaan idiin sheego inaannu annagu cambaaraynayno oo aanu ka soo horjeedno arrintii raafka ahayd ee lagu sameeyey maatadii degganayd magaalo madaxda Laascaanood. Arrintaas oo ahayd arrin aad iyo aad looga xumaado. Dadkaasi waxay u badnaayeen carruur, waxay u badnaayeen dumar, waxay u badnaayeen dad waayeela. Dadkaa waxa ku dhacay hooyo iyo carruurteedii oo kala lumay, aabbe iyo xaaskiisii oo iyana kala hadhay, dad fara badan oo xoolahoodii ka soo dhaqaaqay. Arrintaasi waxaanu leenahay waa arrin aad u xun, waa arrin aan qaban Soomaalinimada, waa arrin aan ahayn islaamnimo, waa arrin aad looga yaxyaxo. Arrintaa iyada ah dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dunida hareeraheeda jooga ama gudaha dalka ha ku jiran ama dibadda ha joogeen ayaa siyaabo kala duwan uga bixiyey reaction. Badankooduna waxa ay saareen eedayntii shicibka ku nool magaalada Laascaanood, inkastoo dad fara badanina ay u garaabeen oo ay yidhaahdeen magaaladaasi maaha shicibkeedu arrin lagu eedayn karo waxa meesha ka dhacay. Annagu haddaanu nahay siyaasiyiinta cusub aad baanu uga soo horjeednaa waxa ka dhacay meesha. Okay, maxaa sababay in la isweydiiyo weeye arrintan iyada ah. Action kastoo dhaca adduunka wuxuunbaa sabab u ah. Sababta keentay waxa weeye, sida aydinla wada socotaan dadka u dhuun daloola siyaasadaha SSC, magaalada Laascaanood maamulka Somaliland wuxuu la wareegay sanadku markuu ahaa 2007-dii. Xilligaa ilaa maanta oo aynu joognana waxa ka dhacay, sida aanu la soconno, dilal aad iyo aad u fara badan oo la yidhi waxay ku dhow yihiin haddaanayba dhaafin 100 qof. Dadkaasi waxay ahaayeen dad indheergarada, dadkii magaalada madaxda u ahaa, hadday noqon lahayd dhinaca businesska, hadday noqon lahayd dhinaca diinta, hadday noqon lahayd dhinaca ningarabeedka, hadday noqon lahayd dadka wadaadada ahee aqoonta dheer u leh diinta Islaamka. Dadkaasay ahaayeen. Arrintaas marka aynu xaqiiqadeeda ka hadlayno, maamul goboleedka ama dowladda Somaliland arrintaa umay hagar bixin. Dad fara badanna tuhun baa ku jira oo ay leeyihiin maamulkaas Somaliland ayaaba hawshan ka dambeeya. Dad fara badani waxay leeyihiin dadka degan meesha ayaa iyaga laftoodu qayb ka ah. Dad fara badani waxay leeyihiin dadka inoo yimi oo ah dadkaa maanta la qixiyey ayaa iyaguna ka qayb ah. Allah wa rasuulahu aclam. Waxa aynu uun ognahay in meesha dad badan lagu laayay. Taasi waxay keentay markii dowladda Somaliland waxba ka qaban weyday, markii dowladda federaalkii waxba ka qaban weyday, markii maamulka Puntland ee isna mararka qaar sheegta uu waxba ka qaban waayey, inay dadkaasi go'aan qaateen oo ay yidhaahdeen sidee baynu isu badbaadinaa, hadday waxani sii socdaan waa gaagoon go'aynaa. Arrintaasi waxay keentay in guddi la sameeyo ka kooban 45 qof oo labeentii magaalada ah oo la yidhi arrimihii dalkaa ka dhacay ilaa 2007-dii waa inay soo baadhaan. Markii arrintaa la maqlay ayaa waxaa bilowday dowladda Somaliland inay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu ay goor habeennimo ah soo galeen. Wafdigaas waxaa dad badani u qaatay inay carqalad tahay judhiiba. Dad badan oo iyana common people ihina waxay u qaateen wafdi iska yimi. Dadka intellectualskihi iyaguna way dareensanaayeen dadkaasi ujeeddada ay leeyihiin. Waxa meeshii ka bilaabmay oo ka soo baxay hadalkii oo kooban dadkii uu hogaaminayay ina Kaahin dowladda Somaliland in ay go'aan ku gaadheen aanay cidna kala tashan, in ay dadka maatada ah ee carruurta iyo dumarka iyo waayeelka u badan in magaalada laga raafo. Arrintaas dadka intellectualski waxay ka soo qaadeen in lagu dambabasayo arrintii ay dadka reer Laascaanood labeentoodii ay ka qaateen magaaladan ee ahayd waxa dadka dhulka ku leynaya in la ogaado. Arsaasay u qaateen. Dad fara badanina si kale ayay u qaateen. Anyway, arrintaasi way dhacday. Markii ay dhacdayna waxaa dadkii lagu daadiyey maamul goboleedka Puntland meelo ka mid ah. Annagu haddaanu nahay haddaba dadkii siyaasiyiinta ahaa ama aqoon-yahankii gobollada SSC ka soo jeeday, aad ayaan u cambaareynayna falka halkaa ka dhacay. Dadka South West Soomaaliya ka yimi ee dagaalada sokeeye soo aafeeyeen, ee u yimi dadkooda Soomaaliyeed, ee u yimi inay ka shaqaystaan dhulkooda, ee sharafta ku noolaa, in sidaa loo tarxiilo, annagu aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, aad iyo aadna waanu uga xunnahay, mana jeclaysan waxaa halkaa ka dhacay. Dadkaana waxaanu leenahay magaalada Laascaanood dadka joogaa kuma laha eed sida ay dad badani u dhigeen. Arrintaasi waa la garanayaa meesha ay lugaha la gelayso. Tan labaad ee aan rabaa inaan ka hadlaa waxa weeye dowladda federaalka ah rag fara badan oo ka tirsan oo qaar soo mareen speakers, qaar ay yihiin maxay ahayto wasiiro, qaarna ay yihiin maxay ahayto prime minister, ayaa waxay ka baxsheen reaction. Reactionkaasi haddaanu nahay dadka u dhashay gobollada SSC, annagu marnaba kuma aanan qancin, umana haysano in ay sidii saxa ahaa arrintaa u sharaxeen. Soo qaado example, prime ministerkan Roble markii uu arrintaa ka hadlayey wuxuu u dhigay in dadka Laascaanood jooga ay arrinta sameeyeen. Taariikhdaa qori doonta waxa dadka Laascaanood sameeyeen, dadkaa soo dhoweeya, dadku waa dad Soomaaliyeed. Why for aad uga hadli weyday Laascaanood ilaa 2007-dii wixii ka dhacay ilaa maanta oo aad joogto ka dhacay? Marra ma lagaa maqlay dadka lagu laayay Laascaanood ee tiradaa leh ee intii u dambeysay ay maalintaa ahayd ama habeenkaa ahayd? Waanu cambaaraynaynaa dadka laayay, waanu cambaaraynaynaa meesha laga soo abaabulay, waanu cambaaraynaynaa Somaliland. Marra ma lagaa maqlay? No. Taasi cadaalad ma noqonayso, waxayna tusaysaa the quality oo dadkan xukuma dalka Soomaaliya inaanay ahayn dadkii loogu talagalay. Ya kullu zamaan lahu rijaal, maaha dadkii Soomaali isku xidhi lahaa. Arrintu markay Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn timaado laga hadli maayo. Marka dad masaakiina laga masaafuriyo oo ay dee si khalad ama ku dhacdo ama dee looba badheedho sida hadda dhacdayba, dadkaasaa sameeyey. Maxaa looga hadli waayey? Burco way ka dhacday, waa laga soo saaray one is upon a time. Waa laga soo saaray Boosaaso. Sida hadda loo qaylinayo marna looma qaylin. Why for? Maxay taasi ku dhacday? Kuwani waa looma ooyaan miya? Roble, dadku aad bay kugu hanweynaayeen, laakiin waxaa halkaa ka muuqata inaanad mas'uul ahayn. Waxaa la mida isna ninka la yidhaahdo Jawaari oo ahaan jiray speakerka Oo ka soo jeeda gobollada South West, isna si khaldan oo aan mas-uuliyadi ku jirin ayuu uga hadlay. Meeshii nabarku ahaana ma taaban. Dad masaakiina oo loo taliyo oo Somaliland ay xukunto ayuu eedii saaray. Sorry, aad baan uga xunnahay. Khayre isaga laftiisu sidaasoo kale si aan ka fogeyn ayuu u sharaxay. Taasi annaga waxay noo muujinaysaa, haddaanu nahay dadka intellectualka, waanu ogeen, laakiin dadka iyaga common peopleka ah ee aan waxba la socon ayuunbaad u iftiimiseen. Congratulations, waanu ku faraxsannahay. Arrinta SSC iyo Somaliland dhinacun bay u dhacaysaa. Saddex mid bay noqonaysaa in the future. Waa qolada dowladda federaalka ah baan la hadlaya iyo dadka masaakiinta ee had iyo jeero haysta in dowladahan Xamar ka dhisani ee halkaa jooga inay wax u tarayaan. Three options: in ay Somaliland ku guuleysato inay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan qabsato, in SSC ay is-abaabusho oo ay cadkooda soo dhacsato oo ay noqdaan laba maamul goboleed, Khaatumo State of Somalia iyo Somaliland State inay.